Munaasabad ka dhacday maanta xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir kula kala wareegay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, xeraalyaha qaranka, guddoonka cusub ee maxkamadda racfaanka iyo hore ee maxkamadda gobolka Banaadir ee maanta xilka wareejiyey Muuse Macalin, garsoorayaal iyo xubno ka socday wasaaradda cadaaladda. Ugu horeyn waxaa xafladda xilwareejinta ka hadlay xilkana wareejiyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed.
1 sano iyo 9 bil haddaan fursad laysii lahayn ma soo gaareen, shaqada laga hadlaayana ma qabteen. Ka sokow bilicda iyo quruxda iyo hagaajinta agabka oo hoosta la iskala xariiqay inaysan ahayn wax ku filan muwaadinka Soomaaliyeed ee doonaya inuu cadaalad helo, haddana waxaa la qaatay maskax shiil badan oo ay sameeyeen howlwadeennada ila shaqeeyo ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la qaatay tillaabooyinkan. Kow, waxaa wax laga qabtay, weliba wax weyn laga qabtay, habacsanaantii ka jirtay maxkamadda gobolka Banaadir. Waayo halkan maalinkaan imaanaynay waxay ahayd meel u muuqato inay tahay wax u eg suuq, wax u eg. Maxaa yeele dheh, waxaa halkan wada joogay dad dacwo qabo, kuwa loo qabo iyo kuwa intaaba aan shaqo ku lahayn. Magacaan u raadinay, haddii aan ku tacadinay aan ka raali noqday, waxaan u bixinay dulaaley aan u bixinay. Marka tusaaleynta guddoomiyaha maxkamadda sare kadib, wixii ugu horreeyay lagala dagaalamo waxay ahayd in cid aan ka adeeganaynin oo aan dan lahayn ee dan dadban oo nooc kale ah leh in halkaan xaruntaa lagala dagaalamo.
Sidoo kale waxaa xafladda xilwareejinta ahayd ka hadlay xilkana kula wareegay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan.
Waxaan markaan u hambalyeynayaa oo u duceynayaa guddoomiyihii iga horreeyey, saaxiibkay Muuse, oo sida aad wada aragteenba shaqo fiican ka soo qabtay maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Kolley dalkaaga iyo dadkaaga aad u shaqaysay, abaalna waa lagaga hayaa. Waxaan rajaynayaa inaan taladaada iyo tusaale.
Dhanka kale waxaa ka hadlay xafladda xilwareejinta ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan.
Marka shalay Muuse adeega bulshaha, maantana Cabdikhadar baa adeega bulshaha. Waxaynu markaa u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Cabdikhadarna inuu ummadda Soomaaliyeed si cadaalada ugu adeego.
Waxaan is leeyahay rag dhalinyaraha tiino albaabada ma kala xiran doontaane, talooyinka hala wadaago, wada shaqeyntu meesheeda ha kasii jirto. Qof kasta ee hoggaan ka soo noqda garsoorka wuxuu jecel yahay meesha uu keena meel ka qurux badan in la gaarsiiyo. Waxaan dareemayaa inaan isbeddelku uusan ku imaanin waxqabad la'aan, laakiin la rabo qofka in laga faa'iidaysto aqoontiisa iyo khibraddiisa. Marka uu meel wanaagsan keenana, haddana cid kale lagu bedelo si ay iyaduna inta ay hayso ay ku kordhiso. Dowladnimada waa sida sunnada ah ee dowladnimada sidaa ah.
Ugu dambeyn, Maama Saynab oo magaca dadweynaha kasoo qayb galay xilwareejinta ku hadashay ayaa ku ammaantay Garyaqaan Muuse Macalin, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, oo cadaalad falidii u sameeyey intii uu xilka hayay dadweynaha gobolka Banaadir.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo maxkamadan looga cadaalad falay. Waxaan u sheegayaa maxkamadan in aan ka helay cadaalad. Sheekh Muuse xilliguu joogay, maxaa ahayd, boos baa laiga haystay degmada Yaaqshiid ku yaal. Waxaanu ahayn 11 qofood oo markaas fulin ay ku dhacday oo xoolahoodii loo fuliyey. Waxaan u malaynayaa 11-ka qofood inay guryihii laga haystay ay wada heleen. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa maxkamadda sharafta leh iyo cadaaladdii uu noo muujiyey Sheekh Muuse.
Dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed, taas oo garyaqaan Muuse Macalin uu ku mutaystay dib u dhiskii uu ku sameeyey xarunta maxkamadda gobolka Banaadir uu dib u dhis ku sameeyey, iyadoo markii 2018-kii xilka loo magacaabayay horey uu burbur uga muuqday, isagoo dib u dhis ku sameeyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo wax ka beddelkii uu ku sameeyey bahda cadaaladda gobolka Banaadir heer degmo ilaa iyo heer gobol. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.